Cadaankii aaw yiri cirka ha looga soo dhaco hadda i weydiinina wacashi dhisha hoose. Soomaali laakiin aniga gacan.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan, oo ay tahay markuu horeysana soo boqotay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Haddaa asxaabta hor ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like noogu cimaamad, kuna soo dhawada channelkeena.
Cadaankii aaw yiri cirka ha looga soo dhaco hadda i weydiinina wacashi dhisha hoose. Soomaali laakiin aniga gacana idin taagaya. Wax.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal maanta qabsaday social media, gaar ahaan TikTok, oo ah gabadha la Rayaan Bajaaj oo dacwo ka ah ninkeedii ajnabiga ahaa, ninkii caddaanka ahaa ee Argentiinka ahaa oo ay isdagaaleen oo ay xataa dacweeyeen oo maxkamad uu saanaya waddanka inuu ka baxsado xataa uu isku dayay oo la soo celiyo. Waxyaabo badan buu iga hadlayay bay tiri, oo ay ka mid yihiin in ayadoo nool uu u qoray inay dhimatay. Way dhimatay, wuxuu u qoray death certificate, shahaado dhimasho ah. Rayaan mar la weydiiyey oo la yidhi ninka caddaanka ah ka warna, si adag oo kulul uga hadashay. Bal waxay horta muuqaalkan ila daawada waxa ay ka tiri marka la weydiiyey ninka caddaanka ah.
Cadaankii aaw yiri cirka ha looga soo dhaco hadda i weydiinina wacashi dhisha hoose. Soomaali laakiin aniga gacana idin taagaya. Wax saadiska aad ugu fiicantihiin. Wax saadiska aad ugu fiicantihiin. Laakiinse arrintiis inaan gooni uga soo hadlaa rabaa. Because waxaan waaba daraamo daraamo, waa nolol caadi ma la dhihi karo. Bombala waa.
Waa caddaankii waaye. Meel xun ayay isla gaareen, meel xun xataa uu gaarsiiyey heer ah in heer wuxuu gaarsiiyey inuu u qoray inay dhimatay.
Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa ku soo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah.
Awal waxaa la yidhi dharaan dhar maxaa la horta dhar aadan lahayn dhaxalkaa dhaxankaa ma celiyo maqashay. Qof aan qofkaaga ahayn maxaa kuu geeyey, kugu dhaqan ahayn? Bal dhegeysta mar kalena ayadoo sii hadlaysa. Qofka Soomaaliga ah wuu kaaga fiican yahay Soomaaliga ugu liito, gabadha ugu liito ama wiilka ugu liito wuu kaaga fiican yahay kan ugu fiican ee ajnabiga ah. Dhegeysta taariikhda isla mareen, bal wax yar ila daawada.
Cadaankii aaw yiri cirka ha looga soo dhaco hadda i weydiinina wacashi dhisha hoose. Soomaali laakiin aniga gacana idin taagaya. Wax saadiska aad ugu fiicantihiin. Wax saadiska aad ugu fiicantihiin. Laakiinse arrintiis inaan gooni uga soo hadlaa rabaa. Because waxaan waaba daraamo daraamo, waa nolol caadi ma la dhihi karo. Inta horta qofku markuu xanaaqafo wuxuu ka hadlaa runta, moogtahay. Waa kula kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta isku qaylina and then muxuu dhaha camalno Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Waa wuxuu arka waay.
Afrikaan ah maasijadaas wallahi YouTube
Marbaaxa ku dhufan lahaa.
Ka waran bal oo ma awal aad moogid in cadaanka ama dadka maqaarka cad Afrikaanta ay yasaan oo madowga ay yasaan oo xataa kursi hadday fadhiistaan ay uga kacaan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga meel xunaad ka bilowday, meel xun ayaad ka bilowday, meel xunaad ka biyo baxday. Mago hadda idin sheegaya, Ilaahay idinkuma ogo ajnabigaas. Ha bal waxay sii dhegeysan.
Soo geli YouTube, soo geli asagoo arkaysta Kenya
Ku tago dacwo.
Iyo kula.
And then
Anaa America jooga, haddaa Kenya joogi lagu dhihi lahaa taa.
Because we have a maxaa haysana mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa case maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Waa wareer.
Ma adigoo
Looyaradu isna.
Yani warqad dhimasho markuu kuu qoray oo uu leeyahay madow ma rabo oo jinsigiina ma arki kari oo agteyda waxba kama ahan, qashinkay ka yihiin, intuu sidaas dhan kuu yasay adaa isgaarsi mogti. Qof walaalkaa kugu afa, kugu dhaqana, kugu diina, ma marka hore iskaga yaacdid oon ku dhihi karin madow baa tahay, oon kugu cayn karin wax walba. Rayaan adigii waxa gadgadayo oo dadkii bedelayo, dadki wax u marmarinayo, kobka iyo lug iyo inta iyo gabdhihii qurxinayaba oo asaga u ekaatay, hadduu ku dhaho madowgiina waa idin necbahay, kuwa madowga intay joogaan marka?
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu yahaa, laakiin marka ani Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla marka waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then marka message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda loo haysto. Wadanka wuu ka baxay, aan dhaweyto waa lasoo qabtay.
Ummadeena ma
Waxa uu ka wada intaasoo dhan waxay tahay hanti badan buu ka dhici rabay. Lacago yaray haysteen oo ay bangiga ay dhigteen ayaa waxay ku heshiiyeen in uu ka dhaadhicino asaga ay ku qorto. Asagay ku qortay wixii oo dhanba. Waxay tiri hantidaydoo dhan ninkaana next kingay tiri, mafahamtay? Kii maxaa leeyahay haa adiga wixii oo dhanay asaga ku qorto bangiga u yaalay. Saaxiibkaa wuxuu yidhi naagtan Afrikaanta ah awalba jacayl kulama joogin, beesadaas yar ka dhace, ka carar Argentiin oo gaajo eh la aad oo Dimaari iyo Aguero iyo Messi bay kasoo qaxeen, faqriga lugooda ay uga badbaadeen. Hantidii markay ku qortay la baxsa soo isdhahayo, sideed ula baxsanay hantidii, sidee u qaadane? Qofkan kugu qoray oo ayadana dhinac ugu qoran waxaad dhahdaa oo u qortaa hantida maadaama ay kugu wareejisay, yani hadduu dhinto, haddaan dhinto ninkaa la siiyey tiri hantideyda. Dhac warqad wuxuu diyaariyay qofta inay dhimatayba si hantida uu qaato. Warqadina qofta ay isla habeenkii markay ku qortay, maalintii markay ku qortay habeenkii uu diyaariyay, bangigu u diray. Wuxuu yiri Rayaan waa dhimatay, hantida waa dhimatay, hantida anaa iskale, shahaadadii waa tan, lacagta aan ku yaaca. Ayadana waa fikirta Afrikaan aan hoo annaga gaajada lafay nooga jirtaa, way soo jabhadays lacagta meel laakiin ogtiin. Isla habeenkii waa tagtay oo magaceeda ay kusoo qoray. Isla subaxii waa tagtay, habeenkii ay fikirtay ma waalan tahay, see nin caddaan u qoray lacagtaada, hadduu kaala baxsadana oo Yurubiyan gaajo eh, magacii soo bedeshay, waaba tagtay. Ninkii waxaa lagu haystaa marka sidee qof nool aad u tiri wuu dhintay oo shahaada ugu soo qortay, sidaasuuna wadanku ugu xiraya, ma bixi karo, xabsi guriga. Waa kala hadeen asii Rayaan.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamada ku socotay, UN-ka u shaqeeya, ma meel u aadi karaa?
Ka kuma.
And then asaga hadda ma ogtaa, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababto ah camera ccna waa duubta, kuwa bangigana waa ku markhaati fur.
Maya, aniga advice ku siinaya keli waxa waaye, fiiri, ajaaniboo dhan Africa waxay u imaadaan ayaga dhanba.
Iska noqdo warqadana way Maya hadda
Scam.
No, advantage to take risk waa ayaga dhan. Ayaga dhan waxay u imaadeen
dantooda.
Gabdhaha Afrikaanka bas inay gaadaan, wax kaloo ma imaadaan. Qaar waxaa ani iyo adinka ani iyo adinka kaafi kala dheeriya kalena.
Laakiin ajaanibka Freedom Freedom.
Ajnabi hadduu bini aadan ka soo hara, mataqaanaa, bini aadan hadduu iskiis ka soo haro, aan anigun baani.
Waa gartay.
Saasaa Ilaahay ii abuuray.
Waa ku raacsanaatay Liibaan. Aniga haddii adduunka ka soo haro qofaan Soomaali ahayn, I don't need. Tili waan ku raacsanahay. Marka Rayaan Bajaaj ninkii horta wax wada joog la dhahay ma jirto, waa kala haadeen. Asagaaba dacwad ah, gabadhii lacag buu ka dhacay, asoo ka dhici rabo lacagtii oo uu sasabtay intuu ka mar hantida, see hantidaa horta qof ugu qoray? Haddii uu keensada, isla keensada iskula qorta, haddii beri dhib dhaca 50-50 u kala qaato. Hantida igu qoru ka dhaadhiciyey oo ay ku qortay, Isla markii warqaduu geey, waa dhimatay. Inta waa ka raac haye, waa kaasa Rayaan Bajaaj iyo ninkii balaaya dhex taagan. Marka way caqliyeysatay, waa iska eryaa bay tiri, waa eriday, islama joogaan, isma arki karaan. Marka gabar yahay, wiil yahow, dalaan dalkaaga ahayn, waxaa layidhi dareen ku joog waay. Qofaan qofkaaga ahayn beertaas ka gal. Ha, bal warqadii u qoray ka waranba, way dhimatay. Isla subax iyadaa tagtay. Been waa yiri CCTV kamerada laga arkaa soo bangiga taagan.